Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon: lama arag iyo looma fadhi ku habsatay Shiinaha iyo Maraykanka, dagaalada waqooyiga Itoobiya oo faraha ka haaday iyo baaqyada Turkiga iyo Midowga Afrika oo lagu gacan saydhay, Ooshe Garxajis oo sheegtay in beesha bariga Burco ay halhala uga huleelaan ceelka Hargeysa, imaamkii guriga Xaram la yidhi oo garhka loo geliyey 10 gu oo jeebayna, kooxda Daalibaan oo muhmal gelisay sheegashadii Maraykanka ee gabawarkii Ayman Adawaahiri, Masaarida oo ciidamo keenaysa Soomaaliya iyo diyaaradaha cirka Itoobiya oo duqeynaya magaalada Maqale. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ugu horrayn daawade, waxaa dagaallo culus oo idifka la isgeliyey ay ka aduurdhabayaan magaalada Kooban ee ku taalla waqooyiga Itoobiya. Waxay wararku sheegayaan in dagaalkii shalayto ka bilaabmay aaggaasi uu ilaa dharaartii maanta ahay soconayo. Dadka deggan waddooyinka ku yaalla waqooyiga Itoobiya ayaa muranka iyo muhmalkaba ka saaray inuu dagaalku yahay mid laysku jabay. Waxay kaloo sheegeen in ilaa xalay iyo maanta gelinkii hore ay mareen ciidamo xoog leh oo ku sii siqaya kuna sii jeeda magaalada Kooban. Waxaa kale oo iyana la sheegayaa in dagaallo kuwaasi la mid ahi ay ka bilaabmeen duleedka magaalada la yidhi Adhigaraad, inkasta oo la bitiyey inay gacanta ku hayaan magaalada Kooban ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Haddana waxaa la arkaya guutooyin iyo guutooyin ka tirsan ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya oo halkaasi kusii qulqulaya. Afhayeenka fallaagada gaarayucunta Tigree, ninka la yidhi Gataajo Ureeda, ayaa sheegay isaguna inay markii hore soo weerareen ciidamada huwanta ee Itoobiya, islamarkaana ay iyagu daandaansiga lahaayeen. Docda kale, afhayeen u hadlay ciidamada dowladda Itoobiya ayaa isna biniixiyey inay markii labaad soo rideen fiidmeer ku socotay magaalada Maqale oo ay leedahay dowladda Masar, taasoo ah diyaaraddii labaad ee dhulka soo dhigaan isla toddobaadkan ama kala dhigi ugu dambeeyey. Afhayeenka ayaa si cad u sheegay in diyaaraddaasi ay lahayd dowladda Masar, islamarkaana ay saanad ciidan u siday gaarayucunta Tigree, iyadoo doonaysa inay fadhiisato magaalada Maqale ee maamulka Tigree. Haddaba ilaa iyo iminka dowladda Masar ayaan wax wara ka bixinin eedeymahaasi ay filkeeda Itoobiya u soo jeedisay. Ugu dambayntii, dowladda Turkiga ayaa u dirtay labada dhinac ee diriiraya, waa Itoobiya iyo gaarayucunta TPLF, inay joojiyaan dagaalkan laysku madhiyey, islamarkaana ay eegaan dadka jilicsan ee ku macaluulaya gudaha dalka Itoobiya. Waxaa isaguna dhambaalkaa la mid ah u diray guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed, isagoo ku booriyey inay labada dhinacba ay joojiyaan dagaalka iyo colaadaha si aan waxba ku xidhnayn, isagoo ugu baaqay inay ku soo noqdaan miiska wadahadalka ee hore uga socday labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, labadan qolo ee diray dhambaalada ayay gaaraycunta Tigree ku gacan saydheen, iyagoo dowladda Turkiga ku eedeeyey inay dagaalkii ugu dambeeyey ay labadan geesood wada galaan ay dowladda Turkigu si cad u taageertay xukuumadda Abiy Axmed, iyagoo dhanka Midowda Afrikana ku eedeeyey inay u janjeedhaan dhanka dowladda dhexe oo aanay ahayn kuwo dhexdhexaada. Docda kale iyana waxaa la sheegayaa inay galabta duqeeyeen magaalada Maqale diyaaradaha cirka ee dalka Itoobiya, kuwaasoo dilay sida la sheegay afar qof oo laba ka mid ay ahaayeen abaydin caananuuga. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo daawade. Iyaduna xukuumadda Riyaad ayaa sheegtay in 10 gugadhka loo geliyey wadaad ka mid ahaa mu'adimiinta guriga Eebbe ee Xaram la yidhi, kaasoo magaciisa lagu sheegay Saalax Al Taalib, siday biniixiyeen qolyo u dooda xaqa dadka. Waxaa la sheegayaa in geedka garta lagu noqo ee Sacuudigu ay hore isaga barbarisay xukun lagu soo oogay wadaadkan, iyadoo intaa lagu daray in dembi lagu waayey hebelkay Saalax. Waxaa la sheegayaa intaa beddelkeeda wadaadka loogu beddelay inuu ka jiiqleeyo booraan dawaco ku taala dalkaasi. Warka ayaa intaa ku sii daraya in wadaadkan la dhuuxiyeeyey bishii Ogos ee gugii 2018, tiyo aan wax faahfaahina laga bixinin laba diblaynta wadaadkan oo 48 jira. Wadaadka ayaa la isaga soo dhigay ka gadaal markii uu hadal ka jeediyey xaramka, isagoo dadka ka waaniyey inay ka fogaadaan xumaanta soo kordhaysa iyo qorshaha uu la yimi wiilka aan 12-ka loo kala goyn ee Maxamed Ina Salmaan. Ceelka Sacuudi ayaa la sheegayaa in hadda uu ka bilaabmay howlgallo lagu ugaarsanayo duulka wadaadda la yidhi ee markii hore ku hadli jiray afka dowladda, islamarkaana iyagu soo maguujin jiray muxaadarooyin xukuumadda reer Aala Sacuud gorodda loogu laalaadinayo. Haddaba waxaa la sheegayaa in geel la'aantii soo kordhay oo bakhtisuga Ina Salmaan uu la yimi dhaqan bedel iyo cayn wareeg islaameed oo ka bilaabma bariga dhexe, gaar ahaana Sacuudiga iyo cawaankiisa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in Riyaad lagu soo marti qaado walasaqooyinka sinaha meermeeriya ee Hoobal lagu sheegay, sidoo kalena ay dumarku muxribla'aan socon karaan, baabuurtana kaxaysan karaan, hugoodana ay qubi karaan si loo raaligeliyo duulka Ilaahay ka go'ay.
Ku dhowaad 10 wadaad ayaa jeelasha ku jira teer iyo gugii 2017 oo ay ku jiraan dad soo jeediyey in la heshiisiiyo oosha Khaliijka, halka qaarna qaxdhiisha ay ka dhigeen. Iyana kala dhigii dhowaa ayaa waxaa la xidhay baa la yidhi gashaanti meel loox dhigaala ka qalin jabinaysay, taasoo lagu cayuuqay 34 gu oo ciralla, iyadoo la isaga soo dhigay markay gogoeda Twitterka ku soo gasageertay qoraal ay ku dhalaynayso bakhti sugayna Salmaan. Iyaguna kooxda Daalibaan ee haysa talada Afghanistan ayaa muhmalgelisay sheegashadii reeraha Maraykan ee ahayd inay ceelka Kaabuul ku gaban wareen hogaamiyihii ururka Alqaacida Ayman Adawaahiri. Duqa lafaha gudahooda Heyne Biden ayaa isla soo alluubay 2dii bishii Ogost in ciidamada basaasnimo ee magacooda loo soo gaabiyo CIA ay duqeeyeen waabuu dhabacanayay Ayman Adawaahiri oo ku taalay magaalada Kaabuul. Haddaba xukuumadda Daalibaan ayaa iyana isla soo taagtay inay muddo kalgeel ah baadi goobayeen raqda iyo biddii Ayman Adawaahiri, hase yeeshee aanay ilaa iminka iliya baal saarin, iyagoo intaa ku daray inay wadaan faambin ay ku raadinayaan meydkii Ayman Adawaahiri, sida uu sheegay afhayeenka kooxda Daalibaan Sabiixullaahi Mujaahid. Ugu horrayn wuxuu afhayeenkani dhayda ka caddeeyey inuu jiro weerarka Maraykanku fuliyey, isaga oo sidoo kale cay iyo nacdiir daba qaaday xukuumadda Washington oo uu ku eedeeyey inay ku soo xadgudubtay madax bannaanida dalka Afghanistan. Wuxuu sheegay inaanay meydkiisa arag ninka Maraykanku ku faanay inay gabxeen. Dadka siyaasadda qujaqijeeya ayaa isla dhex marayay laba weydiimood oo salka ku haya: ma Daalibaan ayaa qarinaysa bidda Ayman Adawaahiri, mise Maraykanka ayaanba waxba dhuundhamin? Waxaa la sheegayaa in marka doc laga eego ay Daalibaan haysato sabab ay u shareerto dilka Ayman Adawaahiri, waayo waayadeed wuxuu dhalinayaa isweydiimo kala duwan, maadaama oo kooxdani kolkii ay talada haansatay ay magangelyo kula itaashay hogaamiyaha Alqaacida Ayman Adawaahiri, gaar ahaana bishii Ogost ee gugii 2021. Heshiiskii uu Maraykanku uga fiidkacay dalka Afghanistan ee uu la galay Daalibaan ayaa dhigaya inaysan kooxdaasi weerar ku qaadin danaha Washington ay ka leedahay gudaha Afghanistan, isla jeerkaasna aan la soo dhowaysan gabaadna la siinin hoggaanada Alqaacida. Si kastaba ha ahaatee, Ayman Adawaahiri ayaa ahaa dhakhtar qalliimada sameeya oo taxdhiga reeraha Masaarida, waxaana la sheegaa waa iyaga iyo allahoode inuu wax ka geystay ama ka amaamuday weerarkii lagu xalaalaystay in lagu duulo dalalka Islaamka ee lagu ekeeyey Maraykanka gugii 2001 11keedii bishii Sebteembar. Ugu dambayntii, sheegashada dilka Ayman Adawaahiri ayaa timi 11 gu kadib markii Maraykanku sidan oo kale u sheegtay inuu tatalaagooyey hogaamiyihii yeglele Alqaacida Usaama Bin Laadan, taasoo keentay inuu talada ururka ku durko Ayman Adawaahiri. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV ee wararka iyaguna ka soo baxaya deegaanyada Daanbari Shiinaha iyo reeraha Maraykan ayaa la sheegaya inay soo saareen warbixin wadajir ah oo ku aadan xaaladda abaareed, biyola'aaneed iyo weliba kulaylka dhaafay aashi. Haddaynu ku horreyno geesta Shiinaha, xukuumadda Beijing ayaa baahisay habeenkii xalay ahaa inay qalaleen 66 webi. Waxay sheegtay inay tahay layaab iyo aanfariir aan hore loo arag oo soo food saartay Shiinaha. Waxay sheegeen in iyagana laga waayay wax biyaha 120 goobood oo ah kuwa la faadhfaadho. Waxay sheegeen in biyo xidheenka ugu weyn Carre Edeg ay hadda ishi ku hayaan Shiinaha iyo webiga biyeeyaba oo ay ku hayaan miqiyaasyo ay ku eegayaan inay ku ogaadaan inuu isdhimay si loo galo heegan buuxa. Docda kale, xukuumadda Washington ayaa iyana sheegtay in mar qura uun la waayey biyo fadhiisinkii ugu weynaa dalka Maraykanka. Waxay sheegeen inay mid la yaab ah ama fajiciso ahi tahay iyada oo aan la ogeyn waxa keenay. Haddaba isku soo wada duub oo waddamada reer Bogox waxa ay sheegi jireen ilaa 90-aadkii inuu dhacayo dagaalkii biyaha marka la gaadho hilaada 2000 iyo dhowrka ah, taasoo iminka ifafaalahaydii muuqdo. Waayo waayadee dee waxaad iminka arkaysaa inay cabashadoodii muuqato waddamadii ugu biyaha badnaa dunida oo idil. Ugu dambayntii, dharaarihii ugu dambeeyey ayaa duulka Carre Edeg ka qayla dhaaminayeen biyola'aan laxaad leh oo soo food saartay Carre Edeg oogadeeda, taasoo ay keentay kadib markii ay qallaleen ilo biyoodyo aan abidkood gurin. Iyaguna daawade, xukuumadda Masaarida ayaa soo celisay larhkeedii bariga Afrika iyo xoradkii qiiqayay ee ay kula wareegaysay dalalka geeska qaaradda guduudan. Qaahira ayaa u mucuurtaysan inay waxoogay askar ah u soo dirto sidan iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka noqon doona duulka isugu jira gafuur culusta iyo xabashida ee isku sheega inay nabad ilaalin u joogaan Soomaaliya, magacoodana la yidhi ATMIS. Xogtan oo uu soo maguujiyey warsidaha sirta qaaradda, afka qalaadna lagu dhaho Africa Intelligence, ayaa loo malaynayaa inay dawaadda ku kala duugteen Muqdisho iyo Qaahira. Mareegtan ayaa intaa ku dartay in umuurtan lagu soo hadal qaaday wadaxaajoodkii ku dhex maray Cabdifataax Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ceelka Qaahira dhammaadkii bishii Julay.
Ugu dambayntii daawada, isaguna waxaa habeenkii xalay isa soo taagay quraaradaha la yska arko islaan dowladdii Riyaale ku malgabtay xilka wasiirka wasaaradda garsoorka, magaciisa la yidhi Aadan Cilmi Dhoolla Yare, isagoo faras ka soo fuulay sidan iyo koonfurta Hargeysa. Waxa uu sheegay in ninka la yidhaahdo Cali Mareexaan iyo oosha uu taxdhigaaba ay Hargeysa ku yihiin dhowaan soo gal. Wuxuu sheegay ama ku gataatacay inaanay kala garanaynin daamaha iyo xaafadaha Hargeysa, gaar ahaana sida loo kala degan yahay. Wuxuu sheegay in Cali Mareexaan u ekaa markuu hadlaayay nin qarjafaaya. Wuxuu sheegay ina Dhoolla Yare in dadka la isku dira ay ka ceelhayaan magaalada Burco, kuwaasoo u badan, waa siduu hadalka u dhigaye, wax magarato, biddo, cando, sagagaro, dhoogooyin, qawsaaro, aarandoofaro iyo duul laga inaabsaday. Wuxuu sheegay in daabka la isugu dhiibo oo ay isku dudarogtaan iyaga oo aanay waxba u kala dareerin. Dhinaca kale wuxuu sheegay in ceelka Hargeysa dadka gowdiida ay isugu baxeen labeenta intii samaha lahayd, kuwii garaadka badnaa iyo raggii ugu fiicfiicnaa, sidaa awgeedna aan la isku diri karin.
Odhan lahaa runtii wasiirkaasi, wasiirka hadalkaasi wuu ka dhacay. Waxaan ku leeyahay wasiir waa Cali Mareexaane, Hargeysa maaha haddaad Burco galbeedkeeda iyo barigeeda aad isku diri kari weyday. Hargeysa xaafad xaafad lagu dira maaha, waa dadkii ilbaxnimada. Waxa weeyaan waa dad wax isu wada ah, dhammaan dadku waxbay isu wada yihiin, laakiin foolxumay kugu tahay iyo ceeb in aad tidhaahdo xaafad baa xaafad lagu abaabulaya. Waqtigaa horena malaa xaafadana ma kala taqaanid baan malanaya. Hargeysa qariib baad ku tahay saaxiibe. Waxyaabahaasi wax adigoo wasiira oo xukuumad wasiiro ah oo wasiir qarana inaad xaafadaha iyo deegaan aanad shaqo ku lahayn aad tidhaahdo xaafad baa xaafad lagu abaabulaya waa ceeb weeye. Cidina wax ma kala boobayso, cidina isma dhacayso, dadkaasina mudaharaad iyo magaranaysa cabasha uun bay muujinayeen. Adiguna inaad sidaa u hadasho adigoo wasiira oo tidhaa xaafad baa xaafad lagu abaabulayay wax qurux badan maaha.
Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya abka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. In la wadi jirayba dhawaaqan ka soo baxayna Dhoola Yara ayaa daba socda hadal uu hore ugu tiraabay isaguna ninka la dhaho Jaamac Shabeel oo hiifay, sidoo kalena haaraamay oosha bariga Burco, kaasoo hadallo gef iyo daliiga leh daba qaaday. Wuxuu sheegay waagaa Jaamac Shabeel in mar kasta oo dagaal lagu soo qaado oosha Garxajis ay ka soo horraysaan ama ka soo horreeyaan beesha Habar Jeclo oo wax naloo saaray. Wuxuu sheegay inuu habeenkaa bebey, islamarkaana uu dhabanka dhigi kari waayey, maadaama uu ka yaabay waxa ay reerkaasi ku falayaan Garxajis. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Birtiyoota la sheego ama taabud ahaata ama toos u shaqaysa, tayadeedu sarrayso, aan tabaalo lahayn, tamar loogu bogaayo, halkan toos uga doono, ha tamuumin walaale, bal Toyota ila dhigo. Turiskiisa matoorka, muraayadoo toban nooca, baangadoo tirabeela, midba tooska aad doonto Muuse toos uga doono. Toyota Motors waxaa ku lamaan kuna laabadan wakaaladda soo duduucidda gaadiidka kala duwan ee Muuse Yare Motors, iyadoo xafiisyo ku leh Hargeysa, Ceelka Burco, magaalo xeebeedda Berbera, Ceergaabo iyo Laascaanood. Kala xidhiidh wixii faahfaahin dheeraad ah alinada shaashadda kaaga muuqda. Muuse Yare Motors.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.